Casharkan waxaan ku baranaynaa biological instrument oo ah qalabka loo isticmaalo cilmiga biologiga. Biological instrument, qalabka biologiga. Biologist use different instrument to help understand of biological concept. Qalabkan qofka cilmiga biologiga bartay wuxuu isticmaalaa habab kala duwan si uu uga caawiyo inuu si guud u fahmo cilmiga biologiga. Some are, qalabkaas qayb ka mid ah, very simple and cheap. Qaar ka mid ah waa very simple, aad bay yaryar yihiin, and cheap, waana raqiis. For example, tusaale ahaan, wax ka mid ah qalabkaas test tubes baa ka mid ah. Test tube waxaa yidhahdaa qalabkan ayaa waxaa yidhahdaa test tube. Magnifying glass baa ka mid ah oo ah qaadadan, and light microscope, iyo microscope ku shaqeeya. Microscope qalabkana la yidhaahdaa, laakiin hadda kan ulama jeedno. Waa qalab iftiin ku shaqeeya oo microscope la yidhaahdo. Waa sida kan oo kale ayaa loo isticmaalaa, laakiin kan waa electronic waaye. While other are very large, qaar ka midana waa waaweyn, and expensive, waana qaali. Such as, wax ka mid ah qalabkaas, electron microscope oo ah qalabkan. Qalabkan waa qalab ku shaqeynaya koronto, waana qaali. Tablekan wuxuuna tusinayaa shaqooyinka ay leeyihiin qalabku. Halkan waxaa ku qoran magaca qalabka. Halkan waxaa ku qoran instrumentiga imagekiisa, sawirkiisa ayaa ku yaala. Halkaana waxaa ku qoran uses oo ah wixii loo isticmaalayay. Waxaa ku horeynaa microscope, waa qalabkan. Waxaa loo isticmaalaa to magnify small objects, walxaha yaryar in lagu weyneeyo si lagu arko si fiican. Test tube rack oo ah qalabkan. Test tube waa qalabkan ulaha ah, laakiin test tube rack waxaa la yidhaahdaa qalabka haya ulahaas. Qalabka haya ayaa waxa la yidhahdaa test tube rack. Waxaa loo isticmaalaa to hold test tube, si uu hayo tuubooyinkan. Waxaa ka mid ah test tube oo ah ulahan dhaadheer ee dareeruhu ku dhex jiro ayaa waxaa la yidhaahdaa test tube. Maxaa loogu talagala marka? To store, inay keydiyaan baa loogu talagalay, mixing reagent, walxaha isku qasan in lagu keydiyo ayaa loogu talagalay. Waxaa ka mid ah dhiiggaaga ka mid ah waxyaabaha lagu shubo. Test tube holder waa qalabkan. Waxaa loogu talagalay for holding, in lagu qabto, test tubes, test tubada, when test tubes shall not be touched, test tubekaasoo aan la taaban karin. Waxaa ka mid ah beaker oo ah koobkan. Koobkan maxaa loogu talagalay marka? To hold, inuu hayo, heat, kuleylka, and measuring liquids, dareerahana lagu cabiro. Sababtoo ah maxaa yeelay wuxuu leeyahay cabiruu leeyahay oo ah 300, 240, 180, 120, 60, waa cabiro waaye. Waxaa ka mid ah goggles oo ah okiyaalahan. Use, waxaa loo isticmaalaa for eye protection, in lagu ilaaliyo indhaha. Waxaa ka mid ah qalabka dropper baa ka mid ah oo ah dhibciye. Dhibciyuhu waxaa loo isticmaalaa use for addition, in lagu daro, liquid, dareere, drop by drop, ayagoo la isticmaalayo dhibic dhibic. Dareere markaa u isticmaalayso inaad wax kale ku darto, waxaasna aad la doonaysid inuu dhibic dhibic ahaan ugu darmo ayaa loo isticmaalaa qalabkan. Funnel baa ka mid ah oo ah masafka ama dubaalad sida u taqaanidba. Use, waxaa loo isticmaalaa for moving liquids, marka dareeraha meel laga kaxaynayo, from one container, hal container baa laga kaxaynayo, to another, mid kalena loo kaxaynayo. Waxaa loola jeedaa markii container biyo ka shubaysid, container kalena ku shubaysid, si aysan biyahaas u daadan ayaa waxaa loo isticmaalaa masafkaas. Masafkaas marka wuxuu kaa saaciidayaa in biyuhu daadan oo si toosa biyuhu ugu shubmaan. Waxaa ka mid ah qalabka biology loo isticmaalo Bunsen burner, waa qalabkan. Waxaa loo isticmaalaa for heating, in wax lagu kululeeyo, and sterilization, iyo in bakteeriyada lagu dilo. Qalabkan ugu xiga wax waaye conical flask, waa qalabkan. Waxaa loo isticmaalaa qalabkan measuring volatile liquids, in lagu cabiro dareeraha. Waxaa kaloo ka mid ah thermometer oo ah qalabkan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro temperatureka, heerkulka. Waxaa ka mid ah tongs oo ah maqaska. Waxaa loo isticmaalaa isagana inuu hayo ashyaada kulul oo gacantu qaban karin ayaa badanaa lagu qabtaa. Waxaa ka mid ah mortar and pestle oo ah kashiimooyaha. Waxaa loo isticmaalaa to crush up compounds, in lagu burburiyo waxyaabaha isku dhafan. Waxaa ka mid ah evaporating dish oo ah saxankan. Waxaa loo isticmaalaa to separate gas from liquid, in looga saaro gaaska, from liquid, dareeraha kale. Tusaale ahaan, halkan ayaa wax ku shubaysaa biyo iyo gaas isku dhex jira. Haddii aad rabtid gaasku inuu baxo oo hawada galo, waxaa samaynaysaa inaad hawada dhigto, kadibna gaaska baa baxaya, meesha wax ku soo haraya biyihii ama dareerihii kale. Marka gaasku hawadu la falgalaa. Magnifying glass oo ah qaadadan wax lagu weyneeyo is used, wax loo isticmaalaa, to make objects appear large, inay ashyaada ka dhigto wax weyn. Tusaale ahaan, qalabkan ayaa waxu isticmaalaysaa inaad quraanjo ku fiiriso. Quraanjada wax kuu muuqanaya, xataa ilkaheeda waa kuu muuqanaya markii aad ku fiirisid qalabkan. Qalabkan waxaa loogu talagalay waxyaabaha yararka ay ishu qabanayn in lagu weyneeyo. Graduated cylinder oo ah qalabkan is used, waxaa loo isticmaalaa, to measure volume of liquids, In lagu cabiro dareeraha. Tripod oo ah qalabkan. Used, waxaa loo isticmaalaa, to hold, inuu hayo, the crucible, digsiga. Badanaa waxaa la sameeyaa, halkaas ayaa waxa la dhigaa Bunsen burnerkii aa soo dhiganay. Kadibna halkan ayaa waxa la saaraa digsi, digsigaasoo ku jiraan walxo ama chemical ha ahaadon ama biyo ha ahaadaane. Marka waxaa la rabaa inay kululaadaan waxyaabahan digsiga ku jira. Wash bottle oo ah qalabka lagu dhaqdo gacmaha waa qalabkan. Used, wax loo isticmaalaa, for washing, in wax lagu dhaqo. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.